Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, ganacsato, dhalinyaro iyo saraakiil ka soo jeeda beelaha Hawiye ayay si rasmi ugu taageereen muddo kordhinta baarlamaanka ay ku badbaadiyeen xukuumadda iyo dowladda. Waxayna xuseen inuu ahaa go'aan masiiri oo ay qaateen mudanayaasha baarlamaanka. Mas-uuliyiintii Hawiye ee madasha ka hadashay ayaa ammaanay qaabkii ay u codeeyeen una badbaadiyeen xukuumadda iyo dowladda. Kulanka intii uu socda ayaa eedeyn iyo caqli celin loo jeediyey labada madaxweyne maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaaneen sida uu ugu igmaday ra-iisul wasaare Roble, laguna tixgeliyey fursadaha uu siiyey. Ciidamada dowladda ayaa baaq loo jeediyey waxaa ka mid ahaa inaan loo dhagan nuglaanin gacan haadiska mas-uuliyiinta iskugu jirta siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo dhalinyarada ayaa sheegay inay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin dowladda iyo xukuumadda.
Cudur oo aan daawo lahaynaan nahaaya, Allaha naga rafciye. Midda lamaad, colaad ayaa jirta, colaaddaasna Allaha naga rafciye. Midda saddexaad, abaaraa jirta oo dadka iyo duunyadaba dhibaato weyn ku haysa, Ilaahay naxariistiisa Allahana siiya. Dhammaan waxaan iskugu dardaarmaynaa xaq ayaan iskugu dardaarmaynaa, sabarkana waa isfaraynaa. Waxaa nagala rabaa inaan Ilaahay ka cabsanna, awaamirta Ilaahay aan u hoggaansanna, meel kasta oon joogna gacnaha isqabsanna, aan iscafinna, aan towba keenna. Ilaahay naxariistiisa iyo ridadiisa iyo jannadiisa Allahana siiya. Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa iyo caradiisa Allah naga koriya. Waxaa nagala rabaa inaan towbo keenno. Ramadaan bishaan bilaha bisha ugu barakada badan waaye, awaluhu raxma waaye, awsaduhu makfira waaye, aakhiruhu cidqun min annaar waaye. Ilaahay saddexdaas inasna waafajiya. Saddexdaas Ilaahay waxaan ka baryaynaa inasna waafajiya. Awalkii raxmadda Ilaahay asnagu soo dejiya, awsadkii dembigayn Ilaahay ou dhaafa, aakhirkiina Ilaahay naarta ou naga xoreeya. Khaasatan inas Ilaahay Soomaaliya quluubteeda isu soo dumo ee dowlad caadil eh oo sharciga Islaamka nagu hogaamisa oo dadkay Ilaahay uu ku roon yahay xaqa tusto, Ilaahay hana waafajiye. Wax kastana waxna deeqi kara waxaa ka jirta cadaalad. Cadaaladda waa laisweydiinaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka maanta madax laga dhiga waa mas-uul. Raas Kambooni iyo Raas Casayr habarta ariga jirto dhibkii ku dhaca qiyaama waa la weydiinaa. Horta Ilaahay aan u towbakeenna dhammaantayn. Ilaahay markaan u towba keenna, khayrka aan wada qaadanna, oon iscafinna, oon Ilaahay u towba keenna, Ilaahay waa naga aqbalaa. Wixiin weydiisanna Ilaahay waa na siinaa. Yacni awalan waxaa noogu horrayso istikfaarta inaan badinno. Istikfaarta markii la badiyo, waxaa dhacday hadda ka hor zamankii Xasanulbasri ayaa nin u yimid, wuxuu yidhi: "Fakrinimo ay dhibtay, istikfaarta badiyo," uu yidhi. Nin kalaa u yimid, wuxuu yidhi: "Ilma la'aana ay haysee, wax ii sheeg, istikfaarta badiyaas," yidhi. Midka saddexaad yimid, wuxuu yidhi: "Xoolihii iyo ilmihii iyo dadkii oon iyo baahi ay u dhammaadeene, ee wax noo sheegaas," yidhi, istikfaarta badiyaa la yidhi. Markaasaa la yidhi, saddex cudur oon is lahayn ayaa lagu su'aalay, hal daawaadna siisay, maxaa u sabab ahaa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghaffaaran yursil asamaa calaykum midraaran."
Wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wacalaa asxaabi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle maanta isugu keenay maalintii ugu horreysay Ramadaan, isugu keenay jalse nabada oo aan insha Allahu fikirkeenna ku cabirayno. Waxaan Ilaahay ka weydiisanaynaa inuu arrintaas arrin maxaanku raha hirgasha nooga dhigo, inuu rajadeenna insha Allahu tacaala Ilaahay noo aqbalo. Kolley khayraan jecelnahay, khayrka noo aqbalo. Gogoshaana waxaa weeye horta Hawiyaha ka maqan oo aan hal iyo laba iyo saddex ahayn oo tirada badanne raalliha ka ahaadana waa la haleeli waayey in laysu keeno dadkii, la-annu maxaan socodkeenna waa iska xadidan yahay, maxaanku idhaha awooddeenna waa iska xadidan tahay, maxaanku idhahaa ogaalkeennana mararka qaarkood waa iska xadidan yahay. Marka waxaan rabnaa inta isu timid, waxaan maanta isugu nimid wax kale maahan, waxa waaye inaan ayidno soona dhoweyno go'aankii baarlamaanka oo masiiriga ahaa oo maslaxadda ummadda aan ka aragno inay maaragtay suuragal tahay in arrintaas lagu guuleysto.
Baarlamaanka oo maaragtay, baarlamaanka oo arrinta Soomaaliya ama arrinta, maxaanku rahaa, khilaafka khatarta galay oo khilaafka keentay, mar hadday madaxdii qaar ka midu ay diideen maaragtay in la wada, maxaanku rahaa, doorasho la galo, waxaan isleenahay baarlamaanku waxay sameeyeen badbaado oo ay ka badbaadiyeen dadkii firaaq iyo, maxaanku rahaa, dhibaatooyinkii laga baqayay inay ka badbaadsheen, oo ay doorasho qof iyo coda ay u jiheeyeen, oo maaragtay guddigii doorashooyinka ay fursad u siiyeen inay qaabkii wixii loo dooro lahaa soo habeeyaan, nana gaarsiiyaan in Soomaali qof iyo cod awooddu ay maaragtay noqoto, haddii Ilaahay idmo, ay dadweynaha ku noqoto awooddu, ay una noqoto maaragtay, maxaanku rahaa, maslaxaddii la higsanayay inay taariikh u noqoto. Waxaan u hambalyaynaynaa baarlamaanka go'aamadiisa sharafta leh ee uu ku qaatay, qaraar adag ku qaatay, si sharaf iyo dastuuri ah uu ku qaatay in maaragtay la kala badbaado, in la badbaado, Soomaaliyu badbaado, in burbur laga badbaado, in gaab maran laga badbaado, in, maxaanku idhahaa, aan la isxagxagan, in maarata haddii wax laysla arki waayey dadweynaha ra'yiga lagu soo celiyo, la yidhaahdo doorasho qof iyo coda ayaad xor u tihiine ku diyaar garooba muddo 2 sano ah. Muddadaas labada sana, insha Allahu tacaala, guddiga doorashooyinkuna waa ku howlgelayaan, dadweynuhuna waa suganayaa. Dowladda maaragtay sheeg na xilliga ay u sameeyeen oo doorashada lagu gelayo, dowladdana waxaan ugu hambalyaynaynaa fursadda cusub oo la siiyey, waxaana ku boorinaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadda. Haddaad meesha iska joogto waxna aadan keenin, waa khasaaro. Dowladda waxaan leenahay, war meesha aad Ilaahay uu idin makaniyey ama uu idin fariisiiyey uga faa'iideeya dadweynaha Soomaaliyeed, uga faa'iideeya dastuurka, uga faa'iideeya xeerarka dalka u degsan, si xayinimo iyo firfircooni leh oo aad saad usoo shaqay jirteen iyo si ka badan. Muxuu ahaa, laba lixaadsada hadda laba lixaad siyaa la yidhaha, markaad xooggaad awal aad ku shaqaynaysa xoog ku darto, xoogga xoog ku darto. Waxaan leenahay dowladda labada sano fursadda ood wadiin bahasha, kolley in laydin hambalyeeyo keliya maahano, waxa weeye in laydin yidhaahdo Ilaahay ha idiin fududeeyo. Maxaa jira markii wisriga ama culayska wasiir waxaa la leeyahay waa wisri, waa culays. Maxaan ku idhaha, ra-iisul wasaare waa wasiirka wasiirada, waa culays. Madaxweynuhu waa culays. Waxaa la yska rabaa culayskaas inay ku qaadiin, inaad ku qaadiin sida aan raalli ka nahay oo ah in lagu dhaqmo Soomaalinimo, shareecada Islaamka in lagu dhaqmo, in lagu dhaqmo dastuurka dalka u degsan, in lagu dhaqmo wax dadku ay raalli ka noqon karaan. Maxaan rabnaa marka inaad maaragtay dowladdana waxaan ugu hambalyaynaynaa fursadda la siiyaan ugu hambalyaynaynaa, baarlamaankana waxaan ugu hambalyaynaynaa go'aanka qaraarka masiiriga oo ay gaareen oo firaaqii laga cabsanayay meesha ay uga saareen. Hade waxaa weeye qofku hadduu qof dadku hadday dad wanaagsan oo Ilaahay waafajiyeen noqdaan, waxaa laga rabaa inay maarata saas oo kale go'aan u qaataan markay qaraaraato. Marka waa baarlamaanka u hambalyaynaynaa, golaha xukuumaddana u hambalyaynaynaa, Soomaalina waa u hambalyaynaynaa. Waxaan rabnaa oo kale beesha caalamka ayaan ayagana waxaan rabnaa inaan baraarujinno oo aan idhaahdo Soomaali madax bannaanideeda iyo midnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo dadnimadeeda tixgeliya, go'aankooda baarlamaankooda go'aankiisina tixgeliya. Waxaan rabnaa inaan u sheegno murashaxiinta ama akhyaarta waxgaradka ah ee maaragtay siyaasadeed inay turiishada Soomaali loo turayo dhinacooda ka galaan. Waxaan leeyahay dad waaweyn oo rajo badan ka qabnay ayaa maarata ka soo jeeda dhinacaas xagga mataqaanaa maanta mucaarad lagu sheegay murashaxiinta ahaa, ama madaxweynayaasha ha ahaadaano Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh, ama ha ahaado ra-iisul wasaarihii hore, ama ha ahaado nin kasta oo hami leh. War waxaan annagu raalli ku nahay ku hamiya, waxaan annagu raalli ku nahay ood barri inaad nagu wadiin rabtiin ku hamiya, laakiin annaga hana murug gelina, dalkeenna dagaal ha ugu baaqina. Shaydaan dibadda ka soo duulay oo ama qarsoon ama muuqda dalkeenna ha u baylahinina, ha u baylahinina dalkeenna. Innaguna aqbali mayno, Ilaahay doo idmo, in dalkeenna dagaal ka kaco. Qolo kastoo Soomaali meeshay joogtaan nabadaan ugu baaqaynaa, Soomaaliya nabad, Muqdisho nabadaan ugu baaqaynaa. Waxgaradkiina, odayaashiinana waxaan idinka rabnaa deganaansho iyo wax laydinka fila karo, wax laydinka fila karo. Dagaalaan gelaynaa, balaayaan gelaynaa, dhulkaan aan gariirinaynaa, waxaas idinkama rabno. Waxaan idinka rabnaa si odaynimo iyo deganaansho iyo Soomaalinimo leh inaad wax ku raadsataan, inaad nagu matashaan, inaad ummadda Soomaaliyeed ku matashaan, inaad ku raaligelisaan. Qof Soomaaliya dagaal, Muqdisho dagaal u rabaana ma jiro. Qofkii raba hadda inuu baraarujiyo dagaal baraarujiyana, Ama ha ahaado nimanka ismaamul goboleedyada labada ah oo muxuu ahaa Puntland iyo meesha la yidhaahdo Jubbaland, ama ha ahaada kuwa dalka gudihiisa jooga ha ahaadaan. War waxaan isku warsan karna lacag waxaa ka jirta, nabadaa ka jirta. Iskuma warsan karno inaan maaragtay dhibaato iyo dowlada shisheeye baritaarkood iskuma nama anfacayso. Walaalayaalow, dalka waa adinkaa leh, dalka ummadda adinkaa ka maaragtay mathala, hana col gelina. Kuwa Punt joogna, Puntland joogana col uma qabnay, hanoo gelina col. Kuwa jooga meesha la yidhaha Jubbalandna col hanoo gelina. Ehelkeenna meel walba degan. Soomaaliya waxba ma kala le. Soomaaliya waa hal qoys. Soomaaliya waa dad wada dhashay. Dadkaad rabtiin inaad xukuntiin nabaddarraha ugu baaqina, colaadha ugu baaqina. Waxaan leenahay marka annaga odayaasheenana waxaan isugu nimid waxa weeye inaan dareenkeenna ka muujinno tuhunka aan beesha caalamka ka aragnay, tuhunka aan labada hogaamiye kooxeedoo dibadda jira oo diiday muxuu ahaa oo labada gobol jira oo diiday nabadii diiday ama wada wax qaybsigii diiday, kuwaasna inaan iftiiminno inaanaan uga raalli ahayn siday ku shaqaynayaan. Xukuumaddana inaan ka rabno in doorasho qof iyo coda ay gaarsiiyaan 2da sano. Berrito waxaad sheegtiin ma haysiin. Nin walba waxaa la yidhi markii la samaynaya 4.5 waxaa lagu saleeyey 2 sanay baray dowladdu dhace ahaa la yidhi, 2 sanay bar kadibna dadkaa la tiriha. Ilaa hadda waa la tiriha sanad walba. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, Soomaaliyey, madaxay, akhyaaray, ku baraaruga dadka Soomaaliyeed inaad nabad u horseedaan. Nin waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Ragga ka dambeeya.
Meeshan waxaan u fadhinaa maanta inaan badbaadino. Waxaan hambalyeynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo badbaadiyey ummaddan masiirkooda. Waxaanu hambalyeynaynaa xukuumadda hadda 2da sano la siiyey in 2da sano gudahood ay ku soo ku hirgeliyaan doorasho, nin codka nin walba deegaanka uu ka soo jeeda inuu doorasho u aado xukuumadda. Marka waxaan rabnaa dhammaanteena si niyad ah, dhammaanteen si niyad ah inaan u taageerno dowladda iyo baarlamaanka shalay badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed, kana badbaadiyey dowlad la'aan. Dowladdan dhibka loo soo maray 30kan sano waa ogtihiin. Ummaddan dhibka ay soo mareen 30kan sano waa ogtihiin. Ummaddan waxaa anfaco dowlad, ummaddan waxaa anfaca nabad, ummaddan waxaa anfaco darajo iyo kala dambeyn. Haddaysan jirin kala dambeyn iyo nidaam jirinna, ummaddan waa isdhexyaacay. Waxaa haddan ku wada joognaa nabad iyo kala dambeyn iyo sharaf. Marka waxaan dhihi lahay hambalyo baarlamaanka oo badbaadiyey ummaddii Soomaaliyeed ee mas'uulka ka ahaayeen 275-ta iyo kuwii ka koreeyey. Calaa kulli xaal, waxaan dhihi lahay dhammaantiin waxaa u ducaysiin dowladdan inay dowladdii nabadda ahayd, dowladda ummaddan soo jiida inuu Alla ka dhigo. Waxaa inuu anagana dhammaanteen Ilaahay anaan wada cafiyo, aan is cafino. Nin walba wuxuu calooshiisa ku jirana cafiyo, dowladdiisna ha u duceeyo. Dowladdan ku noolnahay, dowlad la'aanna ma noolaan karno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib waxaan halkaan isugu nimid soo dhoweyn iyo taageero in aan siino baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo isagu ku guulaystay inuu badbaadiyo dalkan iyo dadkan. Wax badan iyo maalmo badan ayaan kusoo jirnay, tiih badan Ilaahay ayaa inaga bixiyey. Hawshooda ayayba hore u ahayd oo meelaha lala marmaraayo in lala aadaabo ma ahayn, oo waxaa iska lahaa doorkaasi oonaan u idmanay Soomaali meel kastoo ay joogto ay u idmatay baarlamaanka taagan haddeer. Waxaan leeyahay baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, guul ayaan idin rajaynaynaa. Waxaan idin garab taaganahay leyla wanahaaran, taageero iyo wanaag badan ayaan idinla garab taagannahay insha Allah. Xukuumadda loo idmaday inay 2 sano dalka sii daadihisana waxaan leenahay hawshan ila idmaday Allah idinku guuleeyo. Guddiga doorashooyinka oo iyagu loo soo celiyey inay hawshoodii qabsadaanna waxaan leenahay idinkana guul Allah idinku garab galo insha Allah. Waa mahadsantihiin inta meesha timid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxgaradka Hawiye, saraakiisha Hawiye oo halkan taageerada u yimid, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum. Salaan kadib, Hawiye wuxuu isugu yimiday maanta inuu taageero golaha shacabka baarlamaanka go'aanadii ay gaareen shalay.
Ayuu Hawiye maanta isugu yimiday inuu taageero badbaadadii waddanka uu badbaadiyey, waayo xaalad xun ayuu ku jiray, isqaqabsi badan uu soo maray. 8-dii Febraayo markii laga yimaado ilaa Abriil oo maanta 13-a, intaas wuxuu ku jiray xaalad adag uu ku jiray, marka oo culays badan ayuu ku jiray muddadaas. Shalay uu ka baxay, waa badbaadiyey golaha baarlamaanka, shacabka waa badbaadiyeen, waa uga mahad celinaynaa haddaan Hawiyanahay. Soomaalida kalena sidoo kale ayaan uga codsanaynaa in ayagana u hambalyeeyaan dowladda 2da sano la siiyey. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa, u sheegaynaa in ayaguna dadaal muujiyaan oo labadaas sano ay gaarsiiyaan shacabkooda Soomaaliyeed one man one vote siday ku gaari lahaayeen, ee in isqaqabsi dambe iyo culays dambe inuusan imaan ayaan uga digaynaa. Waa u sheegaynaa dowladda, ayagana waa u ducaynaynaa, Allaha la garab galo labadaas sano oo lagu diyaarinayo codka, lagu diyaarinayo one man one vote lagu diyaarinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aqoonyahanada waxaan leeyahay marka ugu horeysa Ramadaan kariim. Barnaamijka meeshaan aan isugu nimid waa taageerada wixii ka soo baxay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya een hadda u bixinayna badbaadiyaashii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa, waxaan soo marnay laba dowladood oo midna Kampala Accord la yidhaahdo, midna Madashii Qaran la yidhahdaan soo marnay. Waxaan mar kale meeshaan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee badbaadiyey naftikiisa, baarlamaankan inuu sii shaqeeyo badbaadiyey. Maxaa yeelay haddii baarlamaankan sidii tana Rooble booskii fadhiyo, waa inaan Rooble ku tixgelinaa, walaalkeen waayo. Haddaad maanta talada walaalka diidid, walaalka adigana berri cidaad xukuntaa rabtaa. Marka maanta hawshii waxaa loo soo idmaday Master Rooble. Rooble marka intaanu ka dhashay, adinkana waa ka dhalateen. Maanta waxaan rabnaa Rooble inaa idinkana fursad siisiin. Maxaa yeelay sidii shalay fursad idiin siiya, maanta ay fursad u baahan tahay in aad maanta Rooble fursad siisiin. Waxaan halkaan ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida ee loo gacan haatiyey ee fidnada aan ka dhagaysanayna idaacadaha. War shalay wixii aan soo marnay waa ogeen, labadii dowladood iyo abaabulkii ciidamada laga soo maray. War maanta owlaadiinna iyo ehelkiinna iyo araddiinna biilay haysataa, dowlad la'aani dani kuguma jirto. Runtii xaqiiqda waxaan leenahay ciidamada qalabka sida gacan haatiska iyo waawareyda ha dhegaysanine, maanta ilmihiinna iyo ehelkiinna u daneeya. Maxaa yeelay 24, 25 waxaan filaynay 8-da February haddii la gaaro inaan mishaar iyo waxba aadan helaynaan annaga qalbiga ku siihaynay. Maantana waxaa xaqiiqa ah shan iyadoo 3 bilood laga soo wareegay in maanta ilmihiinna biilka ay helayaan oo bishaan Ramadaan hadday idinka kala daadato maanta, yacni idinka naftigiina tiya aan leh. Marka waxaan rabnaa ciidamada qalabka sida, dadka aad u ordaysaana waa walaalihiin, kuwa baaqaaya waa walaalihiin, kan xilka loo dhiibay ee maanta la yidhi amniga adaa ka mas'uulana waa ra'iisul wasaaraheenii Rooble waay. Marka wixii shalay aad ummad kale ka yeeleen, maanta Rooble ka yeela. Rooble iyo dowladdana waxaan leenahay dhammaan xisbiyadii aad sida aad ula kulmaysa xisbiyada iyo nidaamka maanta aa wadda, Rooblow waa kugu taageersannahay, ehelkaagii aan nahay. Inkastoo Soomaali aad mas'uul ka tahay, haddana waxaan nahay beeshii halkan adi aad ku matalaysay, maadaama 4.5 la waxaan leenahay Xaliimeyrey hawshaan shalay hor aad u sheegtay, iyadana waa gabadh Soomaaliyeed, waa haddana gabarh intaan ka dhalatay, waxay shalay ogeeday maanta aan ugu soo baxay. Marka waxaan leenahay gabadhaas iyadana xilkaas iyo mas'uuliyaddaas iyo guddiga qaranka Allah ku garab galaan leenahay. Marka waxaan rabnaa haddaan nahay beeshii halkaan fadhida, waxaan taageero hiilihoo la garab taaganahay muddadaas loogu daray dowladdan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay makaankan isugu keenkeenay. Intaa ka bacdi, ikhyaarta beelaha Hawiye ee halkan fadhiya, salaadiinta iyo siyaasiyiinta, nabadoonnada, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ma hadhin horta hadal lays yidhaahdaa. Wixii aan ku hadli lahaay oo dhan raggii iga horreeyaa yidhi. Marka hadalka wax lagu hambeeyaad hadli kartaa. Okay, Nin reer Etoobiya waa mahmaaho, wuxuu yidhi waasho mahbar mahbar dadka loo kala rarayay yaa wuxuu yidhi ilaahu la kala miiran yahay aniga Mililiq hay raacay. Hadda ilaahu la kala miiran yahay aniga Deni iyo Axmed Madoobe hay raacay. Anigu marka laba qodob baan ka hadlayaa. Mid waxaan la hadlayaa ragga siyaasiyiinta ee Hawiye ee xilalkana soo qabtay haddana doonaya. Marna waxaan la hayaa beelweynta Hawiyaan la hadlayaa. Beelweynta aan hormariyo. Beelweynta Hawiyaay, dalkan burburkii intii ka dambaysay rag badan baa xilal ka soo qabtay ooy ugu badnaayeen reerka aynu nahay. Maqaamkii gobolka Banaadir iyagaa lumiyey, matalaadii gobolka Banaadirna iyagaa lumiyey. Weli madaxweyne dekadda Hobyo taga oo magaceenna oo dhagax dhiga ma haysaan horta. Ina Farmaajo inta tegay buu dhagax noo dhiga. Matalaadii gobolka Banaadirna baarlamaanka intuu ka codsaday baa naloo ansixiyey. Balaad u fiirsada walaalayaalow, marka ma roonaantaan ku dillaa ninka? Waa su'aale ya. War ma roonaantaan ku dillaa? Hawiyo waxaan idin leeyahay roonaanta ninka inoo roon naf ninka u roona raacday baa layidhi. Annaga ninkii gobolka Banaadir iyo Hawiye wax taraa wax noo ah. Ma jarteen waxay kula coloobeen garaaca dhagax noo dhig intaad Hobyo dhigaysa, wuuna diiday. Taa ogaada horta. Waxaa soo haray raggeennan madaxda ah oo xilalka soo qabtana waan la hadlayaa. In dhoweyd xaad ii gabay xigmaddeedii maan tirin, xaab baa iga saarnaa maantuu xiise leeyahe xakamaha ansaaree xigmaddaa mal dhegaysta. Odayaasha xayraansan Xasan Sheekh ka mid yahay xilka qaranna soo maray, bal xogtayda u sheega, bal xogtayda u sheega. Doorashadaad xanibteen xariggeedii lagoo xildhibaanaday gaartaa xal wanaagsan u jeexay. Xagga diid xaggana diid, xujo meel la taagnow, tan xumee tanna xaasid xal inoo noqon mayso. Nin kastoo ka xanaaqa ama taa ka xumaadana birig loo xajin maayo. Adeerow Xasan Sheekhow, adiyo xisbigaagu danigaa idin xaraystay xaggiisa u duula, Xamar waa idinka dhammaatay. War xilkii dowladdeenna Rooblaa loo xil saaray, xariggeedii hoggaankii xukunkeediina qaaday, isaga aan ku xurmayno, waa xubintaan kulahayn. Siyaasi xayraan ah, war siyaasi xayraan ah oo rasaas noo xambaarsha ka ilbaxya Hawiye, taa waanu ka xirow. Xabad kuu ridi mayno, xarbi kuu geli mayno, xoolo naga heli maysid. Dowladihii aad xambaarsanayd iyo danigaa ku xaraystay u huleela xaggooda. Janankeenii xumaaday xildhibaanada doontay xabadda isla dhacay xuduntii iskaga toogtay, xagguu maanta ku noolaan? Xabsi baana sugaya. Xasan baa sababteediyo xigaheeda lahaa. Adeerow Xasan Sheekhow, xukun soo qaban maysi, xabadna kuu ridi mayso, dani baa ku xaraystay, ku xisaabtan halkaasoo xaggiisaa u hule. Horta odayaashana taasaan leeyahay. Waxaa soo haray dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaan leeyahay dowlooy, ma rabno annagu xukun jilicsan. Rooblow xukun jilicsan ma rabno. Rooblow xukun jilicsan ma rabno. Waxaa kaa muuqata Rooblow heedhe indho saxadna waa leeda, mashiin shiikaasheedna waa ku saaraya, looma baana waxaas. Waa inaad mashiinkii saxad la soo baxdaa. Waxaan u baahannahay Annagu doorasho qof iyo codaan rabnaa, nabad baan rabnaa, Soomaali nabad bay rabtaa. Cumar Sheekh wuxuu nagu yidhi, Cumar Khayr, guddoomiyaha gobolku, habeen dhowey, doorashadu waxaa loo diiday oo loo hortaagayahay 13-kii xildhibaan ee loogu daray sanatarada gobolka Banaadir in la laalo oo la joojiyo iyo in doorashada la joojiyo, labadaasay istaagtuyo. Maryaan yeelna Hawiyowtaa. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waa ka yeeleen, ina Farmaajona waa ka diiday, Rooblena waa ka diiday, Qoorqoor waa ka diiday. Horta ragga maanta xilka inoo haya oo shanta ah oo labada maamul goboleed macal waxaa la yidhi uurjiro hooyadiibuu ku gowracan yahay, Raxaweyne Hawiye ku gowracanta waa Hawiye, ilaa innagaa Raxaweyne, Hawiye waa Raxaweyn soo maha. Saddexdaa maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka iyo ra-iisul wasaaraha, shanta anigu biladgeesi baan bixin ma siiseen. Saasaan u baahannahay. Beesha caalamka waxaan u sheegayaa, beesha caalamkoy, waxa weeye raggii uubta noo qodaa tihiin oo sida noo galay. Waxaan idinku taageeraynaa garab istaagga iyo dhaqaalaha iyo horumarka aad bulshada Soomaaliyeed la taagan tihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Laakiin dal xoraanu nahay, 61 sanaanu xornimo maraynaa, ma qaadanayno qoorqooley qoorqabad biyo ku cad. Sida aan rabno haddaad naga rabtaan naga weydaan, waa idin burburinaynaa, waa ka ilbaxnay, ma yeelayno. Walaalayaalow, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, nadaaya safiiraatiin, annagaba dalalka safiirra waa noo joogaan, siyaasadahoodana ma dhex gallo. Runta ka sheego, cidda wax diidan sheega, waa ogtihiin cidda wax diidan. Calina garre, Caydina garre, ila beesha caalamkay ka timi. Mabaanaan aqoon anagu waagi hore, ilaan xaajadan hebelna ma gardarna, hebelna ma khaldana, waa beesha caalamka. War waxaan ay leeyihiin ma duuli kartaan ilaa aad heshiisaan, ma yidhaahdaan cidda heshiiska diidanaya ilaa aad heshiiso ma duuli kartid. War doorashadu imisay soo socotay ilaa iyo Dhuusamareeb, ilaa iyo Sebtembar 17-keedii? War imisay soo socotay? Imise jeer bay dowladdu meel ka kacday? War maanu Ilaahay ka cabsano. 2 mitir bayna sugayeen, nin kastaba aniga dhinacayga iga xiga. Ina Farmaajona janno i geyn maayo, Danina cadaab i geyn maayo. Nimankan waxay ku talagaleen inay dowladda ka ridaan mandate-ka saan doorashaba u dhicin, dabadeedna ay ku hawleelaan Muqdishona ayna nabad noqon, dagaal ka dhaco. Qoryaha la soo qaadee la leeyahay waa isku ilaalinaynaa, nin walba 100-ka askari soo kaxaystay, waxaa lagu hubeeyey, lagu wareejiyey Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif baa lagu wareejiyey. Waxaana la yidhi Xamar ka dagaalama, nin Daaroodina ku dhiman maayo, nin Diri ku dhiman maayo. Waxaa la rabaa Hawiye in la isugu dhiibo. War 17-ka degmo ee Xamar yaa xukuma? Soo Hawiye maha waxaa xukuma? Gobolka yaa xukuma? Askarta joogta ayay tahay. Haye, yaa marka dagaalamaya, yaa la islaynaya? Waay aan isu dhiibo, aan isu sheegay. War Hawiyow, siyaasi xayraana oo rasaas ku xambaarsan miyaynaan ka xoroobin? Ka xorooba maanta, waa ka xorownay. Siyaasi xayraana oo rasaas loo xambaarsha ya waa ka xorownay maanta. Waxaan leeyahay hadalkii waa idinku badiyeen, odayaal badanna waa sugayaan, waana xumeeyey, iga raalli ahaada. Waxaan doonaynaa maqaamkii gobolka Banaadirna dowladda waxaan ka rabnaa doorashada inayna ka harin. Ilaahna may 50 sano dambe dhacdo, inay ka hormartaan rabnaa, in lanoo dhisaan rabnaa golihii degaanka gobolka Banaadir inaanu dhisanno yaanu rabnaa. Waxaa weeye ilma adeerayaalow, Soomaalinimaa ina deeqda, nabad baa ina deeqda, waddaninimaa ina deeqda, ya qabiilnimo deeqo, qaran baa ina deeqa. War qarankeenna aan ilaashano, ninkii berri ku soo baxana aan la shaqayno doorashaha loo dhaqo. Hadda waktigan ay ku ciyaareen waa koodii, maaha kii Farmaajo, koodii bay ku ciyaareen. Xasan Sheekh isma lahayn nin baa kaa qaadaya maalintii doorashada la geliyay. 180 xildhibaan buu lacag ku bixiyey, ya 220 yuu ku bixiyey. Waxaana lagu shiriyey oon anugu ka qayb galay, odayaasha ka qayb galay aan ahaa SYL. Maalintaas laysma lahayn Xasan Sheekh nin baa ka qaaday. Sir aanan idiin sheeginna waa idiin sheegaya oonan cidna u sheegin. Doorashadaas markay dhacaysay habeen baan anigoo aad u fakeray oo Qur-aan badan akhristay baan intaan fadhigii ku gamaan nin yidhi, "Cimaamadaadan qaado, madaxweynaha Soomaaliya saar." Hebel saarna layma oran. Subaxii baan cimaamadii la soo kala Sheekh Shariif baa la hor istaagay, Ilaahay baa igaga sarreeya. Gabaygii aan ku saari lahaana waa diyaarsada. Gabalkaa iigu dhaco, waa la ii sii dayn waaye. Subaxdii labaad baan kusoo kalla Sheekh Shariif, ilaa ninba ninka ku xiga qabyaalad baa futada iga gashay aniga laftayda markaa, ilaa been baana sheegayni. 3 maalmood markii qoraxdu iigu dhacday guriga Sheekh Shariif oo habeenkii iigu dambaysay maqribka aan ku tukaday qolku fadhiyey qolka ku xiga, la iina sii dayn waaye, yaa iska soo tegey. Maalintii afraad baan aniga iyo wiil gaal jecela inta iska raacnay lambar 4 yaa Jasiira iska tagnay. Cimaamadiina garabkaan ku sitaa, ciil baan bastay ahaa oo Sheekh Shariif waaye. Annagoo sheekh cabaynaa, Farmaajo Caliyara boorse u sido godho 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 le hasaa noo agmara. Saalay wakaa ninka Farmaajo la dhaho, mana aqaani moogta, Ilaahay baa igaga sarreeya, waa wayse qabaa. Inta u dhawaaqeenoo Farmaajo, Farmaajo far yaan cimaamadii dusha ka saaranay, madaxnimadii Soomaaliya kuu dhiibay, iga qabo. Caliyaraa 100 riyaal la siiyo oo yidhi $100-kaa ku qadeeya. Inta 100-kii ku qadaynaan iska baxay. Markaasaan gabay bilaabo: waa Farmaajo, waa nin feejigan, waa fariido, waa nin ficil badan. Anigu wixii aan wax la rabay wuxuu ahaa Shariif Sheekh Axmed buu ahaa. Aniga rabitaankaygii yaa ka weyn kii Ilaahay. Hadduu maanta Farmaajo isku cabiro doorashada, kii Ilaahay baa ka weynaan lahay. Xasanba waa isku soo cabiray oo waa ka wareegtay. Kalsooni baa loo baahan yahay. Maxaa Hawiyow kalsoonida inaga qaaday? Maxaynu markaan aragnay nin Daaroodaba aynu saa isugu daadaynaa bawdyaha? Dalkana annagaa iskale, diintana annagaa iskale, dadna innagaa ugu badan, duunyana annagaa ka badan. War maxaa inaga qaaday bahda? Ya waxaan doonayaa Soomaali dadka ugu fiican baynu nahay, Soomaalinimada ogol, lagu wada nool yahay dhulkooda, lagu wada dhaqan yahay. Horta Soomaalinimada aan ilaalino. Aad may fahanteen walaalayaalow? Taa yeela. Odayaasheennan xayraankana waxaan u sheegayaa, haddaad rabtaan inaad xil qabataan, nin baa hadda ka hor waagii gabdhaha laysa siin jiray yaa nin gabarh la siiyey. Odaygii gabadha dhalay baa wiilka siiyaa, geel 30-ana loo keenay. Wiilkii uu gabadha siiyo wuxuu yidhahdee, reerku ciidan ma lehee, kal dambaan kuu dhisiye, reerka u ciidami. Wiilkii reerka u dhaami, kolba meel u rar, geela horweyni, xagga u kaxee. Roobkii baa dici waayey oo abaar baa dhacday. Wuxuu yidhi, adeer, markii roob da'o yaan kuu dhisayaa, dee reerkii waa aragtaa waxa haysta. Waa yahay buu yidhi. 2 sano markuu sida ahaabaa roob da'a, xoolihii intii soo hartay baa geeli wax ka dhalay. Odaygii wuxuu u safray Burco oo wuxuu yidhi, bal reerkii aad isu hoysid, reerkii isu dhistide, reerka aradbax iyo kaba iyo bal wax u doon. Habeen baa wiilkii oo geeli lisaya, gabadhiina la lisayso oo caanihii u hoorinaysa dhiisha kolba, iyo naaskeeda wuxuu ka arkay dhinacaa. Wiilkii dacartii baa ku kacdo, bartiibuu ku legdeday. Gabadhii ma aamusino, waa qaylida. Hooyadeed waa soo carartoo tib bay la dhacay. Wiilkii baa daqartay. Wiilkiina inta yaxyaxay buu iska kaca. Arrintii beeshii oo dhan baa maqashay, odaygiina waa maqan yahay. Odaygii baa maalin dambe yimi, arrintii baa loo sheegay. Beeshii buu shiriyey, inta awr qalay wuxuu yidhi, sodohda hal baa seegtay, gabadhana hal baa seegtay, wiilkana hal baa seegtay, aniga sasaaka midhi seegi maayo. Sodohda hal baa seegtay, wiilka sodoh bay u tahaydoo gabadheedu qabay inay aqalka isu gelisaa seegtay. Inantana hal baa seegto, ninka kufsaday xaaraan mehe, waa ninkan u meheriyey, shib inay iska tiraahdaa seegtay. Wiilkana hal baa seegto, intuu badan buu soo samriyey intaan imanayo inuu dulqaataa seegtay. Aniga sahali seegi maaye, halkaa aqal ha laygu dhisiyo. Markaasaa beeshii o dhan aqalkii laga ururiyo loo dhisay. Hadda nimankeennan musharaxiinta doorashadu markay dhacaysay hal baa seegtay, mar dhoweynna hal baa seegtay, hadda mid saddexaad yay seegi. Annaga Hawiyaase hal la seegi mayso. Waxaa seegtay markay ay isdooranayeen inay isugu shubaan, xubnaha ugu badan ayagaa haystay xildhibaanada, inay isu kaambeegareeyaan, isugu shubaan oo isu wareejiyaan way seegtay. Hadda doorashada markay soo gaadhana inay calafkooda qaadaan oo doorashada fasaxaan oo markii xildhibaanada lasoo doorta kaambeygooda galaan oo xaniiyahooda fulaanna way seegtay. Maanta xisbiyaa lagu tartamayaaye inay shacabka kasbadaan yay seegin. Horta Annaga Hawiyahaasi hal la seegi mayso inaannu dagaal u galnay siyaasi oo xayraana oo xabad u ridno carruurta iyadu ku dhimatay, na seegi mayso taas, mana gelayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo dhaqanka, siyaasadda, askarta, nooc walbaba leh ayaan u mahad celinayaa. Intaasi kadib, meesha waxa loo joogo la isugu yimiday waxaa weeye taageero oo la taageerayo labadii sano ee uu baarlamaanku ugu daray dowladda. Waxaan leeyahay baarlamaanku sidiisaba xaqiisi ayaa hadda soo baxay, xaqiisii ay arkeen, ayagaas arkay inay maaragtay xaq ay lahaayeen maanta inay bannaanka soo dhigaan. Shalay waxay go'aan ku gaareen qof iyo cod ay noqoto. Qof iyo cod markii ay noqotay oo ay go'aan ku gaareen, haddana dad dan leh ayaa maaragtay ka qaada meeshii oo yidhi mid dadbana laga dhigaya. Hadda xaqdaraa jirtaa, midda dadbaneed waa soco weyse. Markay soco weyse, waxaa u soo noqoto toodii, awooddoodii Alla u soo ceshay, awooddoodiina waa isticmaalanoo waata maanta meesha ay maraysa waa ujeediin. Go'aankoodii bay qaateen. Waxaana rajaynayaa oo aan aad iyo aad u rajaynayaa xaqii ka maqnaay gabadha la yidhaha Xaliimo Yare iyo guddigeeda ayadana inuu soo noqdo oo ay awooddaas ayadu ay yeelato oo ay baarlamaanka ansixiyaan. Ayadana waa maaragtay waa ka rabnaa. Waxaa kaloo aan leeyahay ummadda Soomaaliyeede, dagaal wax uu kugu taraya lama arko, dagaal wax uu kugu taraya lama arko, nabad wax dhaamana lama arko. Dagaal wiil baa ku dhinta, maalin wiil kuma dhasho. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay magaaladan Muqdisho la yidhaahdo dadka dabka ka shidayow, dadka dabka shidaya, wallaahi baan ku dhaartay haddii dab ka shidmo inaan kaagu oowan dab wahay dab la aahay waa ka shidma asagana si kastoy u taallo. Walaalayaalow, magaalada Muqdisho dabka laga shidaayo hala joojiyo. Dabka la shidaayo ee loo soo marayo dadkii asaga u dhasho ka dhasho u dhalay oo u dhalay ayaa maaragtay dhibaatadaas ay leedahay. Waxaan idin leeyahay oon haddana idin leeyahay, baarlamaankow, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa sharfantihiin. Waxaadna samayseen wixii laydiin doortay, wixii aan idiin doorannay oo aheeday inaad ummaddan shalay idin dooratay inaad badbaadisiin ayaan maaragtay idiin doorannay. Waxaa ii soo haray dowladda. Dowladda waxaa la siiyey jaanis oo uu baarlamaanku siiyey, shacabkuna siiyey. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta, dad tirin bilaaba, wax kasta sameeya. Doorashadii ayaa laynkaga fadhiya haddii Ilaahay idinku gaarsiiyo. Taasina waa meeshaas. Tan labaad, waxaan leeyahay beesha caalamka, beesha caalamkay, ummaddan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay nabad. Adiku dab ha ka shidinina. Waxaad dab uga shidayseen waxaa waaye maalin walbaba waxaad tidhahdeen ha loosu yimaado. Laba nimaad diidaysa, labada nimood diiddow kaalaya ma dhehaysiin ee haddana ha loosu yimaadaad leedihi. Runta ka sheega bahasha, runta ka sheega oo ninka qaldan qabta. Tan kale waxaan leeyahay ummaddaanu waxaa naftu waxaa leeyahay nin rooc raacday. Walaalayaalow, daraadaa u dambaysay dowladdaanu waxa ay qabatay ciidamadii ku xoreeyey oo maarta meesha ku xoreeyey Etoobiya ayay soo daysay. Waa daraadda intii ka horreeyay intay soo daysana waa la socotiin. Ciidankeenni oo sow ahay aada ogeedeen maanta libaaxyada Afrika ahaa jiray, maanta hadda wuxuu ku dhow yahay libaaxyadii Afrika oo cagta u saar cagta saaray. Horta marka u horeyda waxaan u hambalyaynayaa 12-ka Abriil ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan u mahad celinayaa. Dagaalkii ay galeen iyo guushii ay soo hooyeenna waa uga mahad celinayaa, waana u hambalyaynayaa. Baarlamaankana waa u hambalyaynayaa. Rab runtii uu ka sheegay iyo sidii Ilaahay xaqooda ugu soo celshay, xaqoodina ay ugu dagaalameen ayaan u mahad celinaa. Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, xaq buu u leeyahay. Waxa lagu doortayo oo lagu magaciisay waxa waaye 6dii bilood oo ra-iisul wasaare ahay wixii uu qabtay. Kadibna waxa uu qabtay waa ujeedin, kadibna waxa uu qabtay waa ujeedin. Haddana ummadda Soomaaliyeed asagay rabtaa, asagay rabtaa, asagay rabtaa. Waxaan kaloo idin leeyahay inta Diidanay inta yaroo diidanay waxaad tihiin in diidan dhaqanka Soomaaliyeed iyo waxuu ahay nolosha Soomaaliyeed iyo xoogga dalka maanta oo meel walba mushaaxaye. Kenyadii maanta ilmaheena iyo naagaheena dilaysay oo maxuu ahaaye isheeg hay-adda la yidhaahdo lacagta maxay ahda Hormuud bahaleeda baabi'inaysay, maanta nimanka ka cirdeeya wey. Waryaada ninka yidhi waxuu ahay maanta in laga ciidankaas Kenya burburayay ha la soo qaado, Soomaaliyu la tashamee una tashamee, Farmaajona ha noolaadaan leeyahay. Waxaa soo heray ninka la yidhahda waxuu ahay Rooble. Walaalayaal, Rooble dadkaanu ka dhashay, waa mas-uul qaran, haddana 4.5 ayuu wuxuu ku yahay Hawiy. War Ilaahay baan inku dhaarsheeyey, waxa aan doonaynaa, war waxaan haysanaa horta Allahna tuso. Ninku hadda waxa haysta oo war arag waa dhibaato. Waxaan haysanaa Allahna tuso. Cumar Finish meelow noo fadhiya, gobolkiiw noo fadhiya, Allaha ku guuleeyo. Ninka la yidhaha Khayre Rooble waxuu noo fadhiyaa meel, Allaha ku guuleeyo. Aan gacanaha isqabsanno oon ummadda Soomaaliyeed doonno oon isu keenno. Nimanka walaalaheenna ee halkaas fadhiya ee Aljasiiro fadhiyow, waxaan idin leeyahay walaalayaalow, magaaladaanaad u dhalateen, ka dhalateen, u dhasheen, ku dhasheen, walaalayaalow ka daaya waxuu ahaye colaada iyo balaayada oo ninka la yidhaahdo hubka iyo magaciisiga unta idiin keena ninka la yidhahdo Dani oo idin leeyahay ku dagaalama magaalada Xamar. Waa maqlayseen maalintii oo Cabdigaas gaas maalintii ou lahay war dagaalama heer Muqdishow, dagaalama heer Muqdishow, dagaalama. Uma ou lahayn wanaag, uma lahayn. Waxau u lahay waxay ahaaday magaaladan in lagu kala tago, magaaladan in lagu kala tago ayaa u lahay. Walaalayaalow, waxaan idin leeyahay ilmihiina ha go'aamiyina. Haddii kuwiina ay dibadda idiin jiraan, kuwaad deerka u tahay, kuwaad abtiga u tahay, kuwaad awoowaha u tahay ee halkan jooga, ha qaxinina, iskuulka ha ka eryinina, naftooda dhaqaaleeya. Walaalayaalow, adinkana sidaasaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeeday guud ahaan, gaar ahaan Hawiyow, waxaan idin leeyahay magaaladan Xamar dadaa dab la ordaaya, dabka ay la ordayaan biyo kushuba, biyo kushuba ee ha sii hurinina. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, asagaa awood leh, ummadda Soomaaliyeed in Allah isu keeno, ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay doorasho khayr qabto oo ahludiin magaciisiyo in Ilaahay oo u keeno ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay sidaasaan ka baryaa. Xoogaa waa xanuunsanahay ee Ilaahay waxaan idinkaga baryaa adukana intiinan odayaalka ahay meeshi aad ku sii jeediinu waa meel guulaysanayse. Waxaan rabnaa gacnaha isqabsada, walaa dadkana wax u sheega, runtana u sheega. Wariiryaalka iyo magaciisow, adukuna waaniya dadka oo u sheega runta, tabsiya taabka madaxa u ahaaye xoogga dalkow. Shala ninkii idin lahay $100 haddaadan igu shaqaynaya irinta ka bax, iyo midkaan maalin walba waxuu ahay idinla hortaagan 100 ugu dar, 200 ugu dar, 150 ugu dar, ee ay isukiin mid noqonin oo ayaan qabiil iyo balaa idin qaadin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadday ahaa laheeday ninka la yidhaahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay annagu ka beel ahaan beeshaanu uma baahna firaaq, uma baahna dagaal la cilaamiyo, uma baahna inay maanta dowladdu halka ay joogto in dib looga celiyo. Khaasata waxaa la yidhi aniga yiriyaa la yidhi isgooniyeel. Annagu waxaan nahay beesha degan gobolkan halda aan joogno deganaan nahay. Uma baahnin dalkan haddii dhibaata dhacdo. Waxaa waaye waxaa la yidhi rag iyo rag iyo raggeedaa la yidhiyey. Meesha aan joogno haddii dhibaata ama firaaq oo ka dhaco oo dowladdan hadda meeshan aan fadhino caasimadda dhib ka dhaco, dadka ay ku dhici waa annaga. Dadka ceelaaminaya oo arrintaa aan arkaynay hadda inteena badan maalmaha dambe ceelaamka yeerayana aan arkaynay, waxaan leenahay arrintaas anu arrinaan qaadan karnana maahan, soona dhoweyn mayno, annaguna waan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay waxaan garab istaagaynaa baarlamaanka go'aanka masiiriga ah u qaatay, waana midii asaga loo doortay, mas-uuliyaddii shalay ayaga loo dhiibtay nagu matalayaan. Haddaan beesha meesha fadhidanahay, mas-uuliyaddii aan u dhiibanay oo aan annagu oy nagu matalayeen ayaan haddana maanta la garab taagannahay. Waxaana leenahay horuu socda, mas-uuliyaddaas waad qaadateen, waana idinla qaadanay. Waxaan leenahay beesha caalamkan usoo laabanaya. Beesha caalamku waxaana horta dal madax bannaanan ahaa anagu.
Adduunka waxaan ka soo aragnay muddo dheer aan kusoo noolayn, khaasatan anoo kusoo noolaa, waxaan kusoo noolaa muddo dheer oo ilaa iyo 17 sano ah waddamadaas aan kusoo noolaay, waana ka imiday. Waxaan dareemayaa marka miisaaniyadda ay leedahay safiir dal joogaahu dalka kaleeto oo dalka uu joogaa miisaaniyadda uu leeyahay waa aqaanaa. Waxaan leenahay marka dadka ninka beesha caalamku, dalkaanu waxaan nahay dal madax bannaan anagu, inan safiirra noo joogaa inta war laga soo wariye la yidhaahdo beesha caalamkaa yiriyey, annagu qaadan mayno. Dowladdeenna ana garab taaganahay, waana ku taageeraynaa, mana yeelayno inaan wax firaaqoo dalkan ka dhacana yeeli mayno. Waana ku mahadsan yihiin ciidamadana. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin roolka aad qaadanaysiin. Wiilka yaroo shalay wararka soo sheego la sheegayana waxaan leenahay asagana kolley moogtahay, waxaa la yidhi awlaadba awlaada ka weyn mana adoogod. Waxaan leenahay annagu hadalladaas hadallada mada macquula maahayn, waana ku mahadsan yihiin dadka hadda odayaasha ee maanta inta soo fadhiistana waxay ku mahadsan yihiin inay intaas mutagay walaalkiisa oo luluqay ay meeshu dhahaan iscaddeeyaan waxay yihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhammaan waxaan marka hore salaamayaa salaadiinta, ugaasyada, garaadyada, malaaqyada, imaamyada iyo inta beesha ka socoto iskugu timid oo maanta iskugu timid inay taageerto go'aankii shalay ka soo baxay Golaha Shacbiga ee Soomaaliya ee sida geesinimada leh u qaatay inay badbaadiyaan dalka iyo dadkiisaba. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u sheego kow beesha caalamka. Waxaan rabaa khudbaddan, iga raalli ahaada, inaan af Ingiriis ku sheego, if it's possible, haddii aad ii ogolaataan, because ayagaan rabaa inaan u diro messageka. Af Soomaalina waxaan insha Allah aan ku sheegaynaa. Marka iga raalli ahaada. We are holding today. So, as you have seen here on the TV and the television and the journalists which are now here, plus the people and the community of yes, representing the Hawiye clan, we are supporting today the announcement and the decision taken by our parliament, which have saved the nation and our people at large. Therefore, I'm here want to forward a message to the international community. I urge the international community not meddling their incompetence, double dealer, and conspiracy among federal states, among our federal states of Galmudug, Hirshabelle, Southwest, and Waqooyi Galbeed, vis Puntland and Jubaland. We also welcome the international community for any assistance given to our people and our government in the past and the present time. We also not accept anyone interference into our internal affairs as per your current electoral impasses, mediations. We are now sensing that you are up to our bedrooms. Therefore, we will not accept for any inconvenience, interference that leads war, insecurity into our Somali nation. We assure you here that our current government, our Prime Minister, and our beloved President, Mohamed Abdullahi Farmajo, and our beloved Parliament can govern this nation with and without you. Therefore, we want you to step aside for our internal affairs. Intaas waxaan u jeedinayaa international community-ga. Waxaan u malaynayaa af Soomaaliya haddaan ku fasirno, waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka ah oo baryahanba iskaga dabqaadaysay dabaldhiirnimo, macnaheeda kula jira kaajiranimo, munaafiqnimo iyo incompetence oo wax ay ku qabanayaan intaba aan jirin, ka dhex waday dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay la socdaan afarta saddexda maamul goboleed, Gobolka Banaadir iyo gobollada Waqooyi Galbeed iyo dhinaca kaleeto oo ahaa Jubbaland iyo Puntland. Taas waxay koosgaraysay in ay aan u aragnay ama aan dareennay inay beesha caalamka ay ku jirto ilaa iyo qolka jiifka ay dowladda Soomaaliya ay ku jirto. Marka cidna ka aqbali mayno inuu qolka iyaga hurdada aan hurdno uu qof noogu soo galo uu nagu maamulo. Sidaas darteed waxaan u sheegaynaa wax allaale iyo wixii mucaawina ama gacana oo ay ka geysteen inta dowladda Soomaaliya dagaaladii ilaa iyo hadda waa ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa inaanan raalli ka noqonayn marnaba in faragelin shisheeye oo dana khaasa ay ka wataan iyo dad u adeegayo inaan ka aqbalayn ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo hogaaminayaan iyo madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Roble iyo baarlamaanka. Sidaas darteed waxaan leenahay, walaalayaal, dhinaca u istaaga. Waxaan idiin sheegaynaa inaan ismaamuli karno adinkoo nala jooga iyo adinkoo naga maqan, labadaba waa ismaamuli karnaa. Sidaas darteed naga daaya dhibaatada aad nagu wadaan oo arrinta yada arrinta gudaha. Intaasaan aniga kusoo gabagabaynayaa, waana mahadsantihin.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, culimaadudiinka beesha Hawiye, ganacsatada beesha Hawiye, dhallinyarada beesha Hawiye, salaadiinta beesha Hawiye, boqorrada beesha Hawiye, inta halkaan isugu timid ee beelweynta Hawiya oo shirkan maanta isugu timid oo ay ku taageerahayaan go'aankii shalay ka soo baxay baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ahaa doorashada in 2 sano lagu qabto qof iyo cod, oo maanta halkaan lagu taageerayo. Inta halkaan isugu timid waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga warkii aan oran lahayn siyaasiyiinteedu, salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka yidhi. Munaasabaddan maanta waxay ahayd in lagu taageero go'aankii baarlamaanku gaaray oo masiiriga ahaa oo aan odhan karno Soomaali baa lagu badbaadiyey. Annaga go'aankaas awal baan hor u taageernay. Odayaasha dhaqanka iyo ragga Hawiyo halkaan isugu yimid oo taageerana aad iyo aad baan usoo dhaweynayna, waa soo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay. Waxaan u jeedaa maantay Hawiye dantiisa inuu gartay. Hawiye wax badan baa xabad la geliyey, wax badan baa ka calla yidhi. Maantay arrintii waa fahmay Hawiye. Waxaa la rabay meeshaan doorasho waa la diiday, waxaana diiday dad baa diiday. Waxaad og tihiin anigu waxaana xildhibaan Galmudug ah, xildhibaan Maxamed Caloolgeel. Annaga reer Galmudug annagoo cusub oo 2 bilood joognay ayaan Soomaali gogol u dhignay. Waxaan isugu keenay Dhuusamareeb. Wakti badan baan gelinay, kharash badan baan gelinay. Saddex jeer ayaa, waa garanaysaan, baanu intaa Soomaali martigelin. Intaasoo waxaan u gelaynay Soomaali inta heshiiso doorashadii dadbanayd ee lagu heshiiyey in la dhaqangeliyo. Dad baa diiday. Muqdishaa la isugu yimid, doorashaa la saxiixa lagu heshiiyey, rag baa diiday. Baydhabaa guddi farsamaa la isku daray oo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya ka socdaa Baydhabo la isugu geeyey. Go'aan bay soo gaareen, doorasho dadban baa lagu soo heshiiyey, ayadiina rag baa diiday. Intaasoo arrimo dadka diiday waxay rabeen Muqdisho qalalaaso iyo dagaal inay ka dhacaan bay rabeen. Adinkuna waa garateen, waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baan garashada noocaas inkaga mahadcelinayna. Annaga waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, maanta dowlad Soomaaliyeed baa la haystaa, dalku waa degan yahay, dhibaatooyinka jirana waa laga shaqayn karaa. Waa in dowladda la taageeraa, go'aankana la taageeraa. Waxaan rabaa, warku waa batay, waa soo gabagabaynahayaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya horta marka hore annagoo xildhibaano Galmudug ah ayaan waxaan ka nimid Garoowe. 14 maxbuus oo xaqdarro ku xirnaa ayaan waxaan ka keenay Garoowe, waxayna ku xiran yihiin hadda xabsiga. Wax sharciga ay ku xiran yihiinna ma jiro. 10 10 sanayna xiran yihiin. Cid ay dembi ka galeen oo hadda haysata oo odhanaysa dembi bay naga galeen, dad bay naga dileen, waxbay naga dhaceen ma jiro. Waxaa la yidhi Shiishalis baa lagu soo xiray, Puntland baa la keenay. Dhowr iyo toban sana ama 10 sana, 11 meelahaasay ku xirnaayeen. Waxaan khiyaarta Hawiye, odayaasha dhaqanka, culimada diinka u sheegayaa, nimankaasi adinka idin sugaaya. Annagu kaalinteedii waa ka soo baxnay, Garow waan ka keennay, 6 bilood baan ka shaqaynaynay, halkaasaa lagu soo xiray. Waxaan ka codsanayaa in aad arrintaas u istaagtaan. Soomaaliya waa xor, nimankaas Soomaali ma xukumin, Shiishalis baa xaqdarra kusoo xukuntay. Niman gaalaha oo is afgaranayn baa xukumay. Loo yar ma qaadan oo looma qaban, racfaanna ma helin.
Nimankaas waxaan soo jeedinayaa in loo istaago.
Imisa loo xukumay?
Maaha inta ku xukun, qofku waxbuu ku xukuman yahay, laakiin xukun sharciga maaha. Dhowr iyo 20 sano, hadda 10 sano waa hadhay baa layidhi. Waana niman dhalinyara, 10 sano waa xidhnaay. Waxaan soo jeedaa arrintaas in loo istaago nimankaas, madaxweynaha Soomaaliya loo tago, ra-iisul wasaaraha loo tago, la yidhaha nimankaas noo cafi baan codsanaynaa. Waxaan rabaa go'aankii shalay iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in maanta la teeray gacanta taaga. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah dhaafo ummadda Soomaaliyeed meel walbo joogto. Waxaan leenahay cibaadada Allah naga aqbalo, insha Allahu tacaala. Ramadaan kariim. Bacda Ramadaan, marka ugu horreysa waxaan halkan ka salaamayaa odayaasha, nabadoonnada, salaadiinta, boqorrada, siyaasiyiinta, saraakiisha iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka ka soo qayb galay munaasabadan sharafta iyo qiimaha badan. Marka ugu horreysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa la hadlay, war ma harin. Ujeeddada gogoshana waa la sheegay. Mar haddii la diiday dalku inuu doorasho aado, mar haddii la diiday oo caqabad lagu noqday doorashadii dadbanayd, madaxdii saxiixday haddii ayagii ay ka fuli weysay, meesha maanta uu dalku aaday, go'aanka ay baarlamaanku qaateen xaqiiqada dhabta ah waa go'aan maslaxad ummadda Soomaaliyeed u ah. Waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa, waa bogaadinaynaa. Waxaana leenahay mar haddii ay ka socon weysay oo intaasoo bilood loo xanibnaa madaxdii saxiixday inay dalku doorasho aado, oo ayagu ay ka baqdeen oo kalsooni darro dhexdooda ah, waxaa la rabay, waa la wada ogyahay, Soomaali waa iska wada warqabtaa waxa maanta waddanka yaalla. Waxay ahayd doorashada dadba, nin walba deegaankiisuu doorasho ka soo galaa, qof qof goobi karaa lama arko. Waxay ahayd in lagu kalsoonaado wixii shalay ay saxiixeen madaxdu in la fuliyo. Intaasoo jeer oo caqabadaha ka hor yimid, intaasaa loo xallibnaa. Haddee mar haddii hay-addii ugu sarraysay dalka ee baarlamaanku ayadoo ay qaadatay go'aankii in dalka dib loogu celiyo doorashadiisa shacbiga Soomaaliyeed, waa soo dhowaynaynaa, waa go'aan masiiri ah, waana taageeraynaa, waana ku faraxsannahay insha Allah. Guddiga doorashada waxaan leenahay ee heer qaran, maantaa la idinka rabaa adinka iyo xukuumadda uu ra-iisul wasaare Rooble madax ka yahay, wakhtigaas la idiin qabtay in doorasho hufan xalaal ah inaad ku qabataanna waa idinka sugaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaa yidhaahdo. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaa u soo laabatay wixii ay mudnaayeen oo xaqa ay u lahaayeen, in qofka ayagu ay rabaan ay doortaan ayay shacbiga Soomaaliyeed u soo laabatay, inay gacantooda qofkii ayagu ay doonayaan ay ku doortaan, ama ay isku dilaan, ama qof maslaxadooda wada ay ku doortaan. Marka baarlamaanka aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Meeshaan uma aragno in wakti lagu darsaday, ee waxaan u aragnaa maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed in la fiiriyey, sidee wax ku hagaagi karaan, xaggee la aadi karaa. Doorashadii lagu heshiiyey oo dadbaneyd hadday suurtoobi weysay, doorasho qof iyo cod ah in la aado waa soo dhoweynaynaa. Guddiga doorashada qarankana waxaan leenahay waajibaadkiina guta. Xukuumaddana waxaan leenahay 3 sano iyo bar ayaa xukuumaddii hore ay u suurtoobi weysay, kollay caqabadaha ka hor yimid. Xukuumaddan hadda jirta waxaan leenahay waktiga laydin siiyey dalka iyo dadka uga faa'iideeya, adinka iyo guddiga doorashadaba. Beesha caalamkana sida odayaashu ay u baaqeen, beesha caalamka waxaan rabnaa, dalka Soomaaliya waa dal madax bannaan, waa dal xor ah, waa dad nidaam dowladnimo ay ka jirto, inay ku ixtiraamaan wixii ay Soomaalidu rabtana ay ku garabsiiyaan. Intaasaan beesha caalamka ka codsanaynaa. Gogosha iyo sida looga soo qayb galay intaba waa ka mahad celinaynaa. Waa bil Rabadaan, insha Allahu tacaala aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Wixii lagu yaqaanay oo wanaagga ahaa oo gogosha ahayd ayay odayaasha Hawiye maanta soo hormareen uguna hormareen. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa waxgaradka, siyaasiyiinta iyo odayaasha Hawiye. Haddee waxay la tahay dadku waa sooman yihiin. Warka waxaa noo soo gabagabayn doona, noo ducayn doona garaad. Ku soo dhawow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siinaya maamaadu waa waxay Soomaalidu ku maamaadaa: lugtii dalablana nin kastaa garto, carabkii dalablana nin baas baa garto. War Hawiya carab lugtuu garan jiray, carabkii dalablana waa gartay. Hadda lama siri doono wixii hadda ka dambeeya. Marka insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu guulaysta. Wixii aad taageerteenna waan taageeray, bahyo boqor aad ku taageerteen waan taageeray, anigoo garaadkiina, Garaad Cali Garaad Axmed ah, walaalkiina ah.
Marka insha Allahu jazakallah khayran, waxaad taageertaan waan taageeray, waa idina taageeray, waana idiin duceeyey. Dalkana Allah noo dejiyo, soonkana Allah naga aqbalo Ilaahay idinkii. Intan iyo inta maqanna Allah heshiisiiyo, ummadda Soomaaliyeed Allah heshiisiiyo, ummadda Soomaaliyeed Allah heshiisiiyo. Xamar ciddii qalalaasa ku wadana lagama ogolaan doono. Macnaheedu ma aha Hawiye wixii dhibaya inuu iska celinaynin, ma aha macnaheedu ma aha. Hawiye xaqa iyo xaqu ku socday weliba weligiiba dad ma xaqirin. Marka waa idiin duceeye, haddaan qalad jirana waa saxdeen. Marka insha Allah waa idiin duceeye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faradana Allah idiin furo.
Ugu dambeyntiina kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban.
Bismillahi الرحمن الرحيم. رمضان الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي قولي واحلل عقدة ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. Odayaasha beesha Hawiye oo taageeray go'aankii Golaha Shacabka Soomaaliyeed ee 12-kii Abriil. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bisha afraad 2021, kulan ay isugu yimideen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo looga hadlay xaaladda uu dalku marayo ayaa lagu soo saaray qodobada hoos ku qoran. Kow, odayaashu dhaqanku iyada oo tixgelinaya duruufaha adag uu dalku ku jiro, diidmadii qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada heshiiskii 17-da Sebteembar 2020-kii, waxay soo dhoweeyeen go'aankii sharciga ahaa ee sharciga waafaqsanaa qodobka 47aad ee dastuurka dalka Soomaaliya. Labo, odayaashu waxay soo dhoweeyeen in awoodda lagu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed, taas oo aan u shacabka Soomaaliyeed iyo guddiga doorashada madax bannaan, taas oo aan u aragno mid dalka u horseedaysa mustaqbal wanaagsan. Saddex, odayaashu waxay ay ku boorinayaan dhammaan madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda maamul goboleedyada inay ka wada shaqeeyaan sidii dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo codad. Afar, odayaashu waxay ugu baaqayaan beesha caalamka inay tixgeliso go'aankii Golaha Shacabka Soomaaliyeed ee soo baxay 12-kii bisha afraad 2021, isla markaana inay ixtiraamaan madax banaanida dhuleed, siyaasadeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Odayaashu shan, odayaashu waxay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan wadajirka dowladnimada, dastuurka ummadda Soomaaliyeed, kana feejignaadaan wax kasta oo wax u dhibi kara nabadgelyada iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Lix, odayaashu waxay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada siyaasadda inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara isku dhac, ilaaliyaan maslaxadda iyo deganaanta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka caasimadda Muqdisho. Wabilaahi towfiiq. Dhaqanka guud ee beelaha Hawiye.
Muuse Maxamuud Jiisow, Muqdisho.